Kolo meeshaan ka caddeynaynaa in aan diidannahay ama la yaabannahay mowqifka yani xildhibaanadu ay ku hadashay oo ay tilmaamaysay in shardiga islaamnimada ah laga tiro qaanuunka asaga ah oo ku saabsanaa hay-addan filayaa agaasimaha, shuruudda agaasimaha hay-adda socdaalka inay ahayd baan filayaa, oo shardiga islaamnimada ah in laga saaro ay soo jeedisay, oo aamoodid inay u adeegayso ama ay difaacayso dad Soomaali oo gaaloobay oo ay u raadinayso meel ka soo geli lahaayeen ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay middaasi wax bannaan ma aha. Gabadhaa dadkii soo doortay waxay u soo doorteen inay danahooda iyo danta islaamka ay maaragtay u matasho. In marka magacii ummadda loogu qareemo oo lagu difaaco dad ummadda ka baxay oo diinteeda ka baxay oo ummadda khilaafay, runtii shay munaasaba ma aha.
Mowdiica hambalyada ahaa oo hadda Sheekh Bashiir uu ka hadlay oo ahaa mowqifka islaamnimada ah oo ka tarjumaya caqiidada shacabka Soomaaliyeed ay qaateen guddoonka baarlamaanka shalayto, waan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay waxaad gudateen waajibkii Ilaahayna idinku lahaa, ummaddiinnuna ay idinku lahayd, oo ahaa inaad ilaalisaan maslaxadooda iyo caqiidadooda. Wax la ilaaliyo waxaa ugu weyn ummadda diinteeda iyo dhaqankeeda islaamka ku qotoma ayaa ugu weyn. Marka hambalyo, diinta waxaad ilaaliseen ummadda caqiidadeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii baad ilaaliseen, waan idinku hambalyaynaynaa. Waxaan rabaa inaan kaloon sheego waxaan waxa cidda dabada ka wada iyo meeshuu ka socdo waan naqaanaa. Guud ahaan dadkan beesha caalamka lagu sheego ama gaalada ah ayaa dabada ka wada oo Soomaali waxaa dhibaya in la yidhaahdo Soomaali 100% waa muslin. Waxay rabaan annagoo taagtaagan inay dhaqankanagii iyo diintanadii ay bedelaan. Wax badan oo hadda ay iska dhigdhigayaan insaaniye iyo xuquuqul insaan iyo intay ka dhacday iyo dumarka koonto ha loo sameeyey iyo gebgebtaasoo dhan maalinba waxbay samayn doonaan. Waxaan leenahay niman yahow, isku diin ma nihin, isku caqiide ma nihin, isku dhaqan ma nihin. Wadamadiina ceebta ka jirta waad ogtihiin. Nadaaya, annagu dad muslinaa nahay, caqiidadanada annagaa u madax bannaan.
Marka sida guddoonka uu soo jeediyey oo ay ku celceliyeen qaanuunkan magac xun leh oo sida culummadu ay sheegtay qaanuunka jinsiga ay ku magacaabayaan, erey bixintiisa af Soomaaligana xataa afka laga dhowranayo aan laga sheegi karinba foolxumadiisa, oo dabada 3 sano lagu hayo. Aniga qofkii ugu horreeyey oo kasoo dhaca ayaan ahay. Xukuumaddii ra-iisul wasaarihii hore ayaa 2018-ka bilowgeeda ayaa intii loo soo gudbiyo, gabadha wasiiradda uu soo gudbiyey sibaa aniga laga keenay, Sheekh Bashiir iyo Sheekh Nuur iyo culimmadan u gudbiyey. 7 jersaan ka yeelannay, waxaan ka qornay fasaadka ka buuxa ayaan soo gudbinay. Markaasuu golihii wasiirada maray iyadoo maaragtay sidiisii uu kusoo maray. Haddana markii dib haddana loo saxay ayay haddana qoladii weli daba socdaan inay isagoo fasaadkiisii wato oo sidiisii hore ah oo wasiiradda ay kusoo gudbisay in golaha la marsiiyey ay u dagaalamayaan. Marka wax shaqaynaya ma ah. Guddoonkuna mowqif sax uu ka qaatay, culummada iyo ummadda Soomaaliyeedna 100% ay ku raacsan yihiin.